Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Internetka weeg iga ah, walaalaha qiimaha badan barnaamijka la socday, soo dhawaada. Shacabka Soomaaliya waan la hadlayaa. Soomaaliya, madax wanaagsan baad haysataan, qiimo leh, tayo leh, dalkaagii iyo dadkaagii u taagan, garab istaaga, because Soomaalinimada nagu weyn, ciideenna, caradeenna, inaynu nabad helno, inaynu horumarno, inaynu caalamka la jaan qaadno, inaynu ku dadaalno. Maanta madaxdaan haysano inaan garab istaagno si aynu heer u gaarno. Madaxdan beri way tagaysaa, dhulka anagu noo haraaya, carruurteenu u haraa, kuwa sii dhalay u harayaan. Yacni ayaa futureka innagaynu iskale marka runta loo hadlaayo. Laakiin waxaa la rabaa markaad aragtid madaxa ku dhacaynin, wax kuu qabanayso, support garee. Fahma abaay, soo dhawow, support garee, garab istaag. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxda maanta jirto. Inta horena ajar alaagsi intay soo qabteen. Madaxda maanta jirto waxqabadkay la yimaadeen in ay dalkii iyo dadkii musuq maasuq ka ilaaliyaan, in dalkii ay ka ilaaliyaan qof walba cadow ku ah, in dalkii Kenya oo maanta baddayna sheeganayso in ay go-aan adag ka soo saareen. Shirki maanta madaxweynaha uu tagay shalay uu ka qabtay New York, uu ka hadlay mowqifka iyo waxqabadka dowladnimo iyo wixii aan sameynay, isbedelkii, horumarkii, laamihii amnigoo la hirgeliyey, dhaqaalihii oo la kobciyey, kobcinta dhaqaalaha, maasha Allah, Soomaaliya Soomaaliyeed. Waa wax aada u qurux badan, waa wax aada u qurux badan laamihii amniga oo lagu sameeyey dib u haweyn, because qofka markuu amni haysanin ma helo horumar, waayo waad baabaaysaa. Dib u haweyn lagu sameey waa number one. Guulihii laga gaara argagixisada oo dhalintii ciidanka ay ka xoreysay meelahay shacabka ku bahdilaayeen, ay ku dhibaateynayeen. Runtii taasna waa guul, because dowladayna hana qaaday, iyadaa ciidanka dhistay, iyadaa xooga lahayd, iyadaa u istaagtay, iyadaa horumarisay, iyadaa cunug walba oo Soomaali ah yacni dareensiiyey inuu yimaado, isqoro, uu yiraahdo maanta waxaan haysta dowlad aan garab istaago. Taasna ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliya iyo dowlad wanaagga aynu helnay. Guulaystaan leenahay. Yacni dagaal ka dhan argagixisada inay ka xoreeyaan, maasha Allah, gobolada Soomaaliya si loo dhiso isku xirka wadooyinka. Runtii ayaan dhowda arkayseen injineerkii Turkiga ahaa ay ku qarxiyeen, because wax walba oo wanaagsan waa lagu diidaya. Waxaasoo dhanna waxaa soo diraya dadka cadowga ah. Qofka markuu cadow leeyahay, cogsa waraxma baaji jamcaan, soo dhawow walaasheen qaali wadaniyada. Cadow markaa leedahay waad fahmi kartaa, waad dareemi kartaa wax kastoo wanaagsan in laga hortagayo. Marka qofka aan Soomaalinimada rabin, qofka ay ku fog Soomaalinimada aysan ku weyneyn, oo aayihiisa yahay inuu qabiil iyo qurun ka dulmeeraysto, uu aayihiisa yahay cadownimo, uu aayihiisa yahay cadaawa kalkaal ama dibudhac, qofka noocaas oo kale anaga lama sheekaysan. Waxaan la sheekaysanaa dadka dalkooda, dadkooda jecel oo jecel inay horumariyaan, maasha Allah. Madaxda dalka waxaan lahaa guulaystaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii indhahayga aan kusoo arkay yacni waxqabadka iyo hawsha iyo dalkooda hawshay u hayaan. Qof walba uu rabay inuu dalkiisa arko, orada dalkaaga soo booqo. Madaxdaada ha ay habeen imaal ugu taagan tahay inay dalka ku horumariso. I'm very sorry, Cabdisamad, waxaa rabtaa attention lagu siiyo. I'm so sorry. Tomorrow adun baa dhihaya oo waa ba'aya Soomaali aaway yaa i caawiyoy. Dhammaantiin soo dhawaada, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Runtii waxay kale ku dareen uu madaxweynaha uu ku daray khudbadiisii, maasha Allah, dib u eegista dastuurka, hirgelinta iyo doorashooyinka. Waa waxa aada u fiican, because wax walboo qaab leh oo qurux badan innaga markaynu qurbaha joogno waxaynu ka baranaa habsami. Qofka raba inuu barto siyaasadoo kale, qofka raba politician inuu noqdo, qofka raba waxyaabo badan oo dawliga ay ka shaqayso, waad samayn kartaa, waad baran kartaa sidaa dalkaaga dadkaaga ugu hirgelisa. Hadda anigoo kale waxaan jeclahay ama interest yani horumarka dalkayga, kobcinta dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba. Marka waxay ku biyo shubanaysaa dhinaca siyaasadda inaan kasoo galo si aan dalkayga waxaan helo aan ugu kordhiyo, waayo qof walba oo Soomaali ah waxaynu heli karnaa inaynu horumarino. Wuxuu yidhi walaalkeen, arkin miyaa madax fiican anagoo joogno Soomaaliya? Maasha Allah, yes, I wanna read. Marka musuq maasuqa waa full, musuq maasuqa in la aas walaal Mustaqba Yaasiin Cabdallow, walaal macaan, dadkii markii 30 sano dagaal ku dhacayay uu dalkan waa lagu soo qaxay, burburaa dhacay, dadkii waddanka deganaa oo deganaa way qaxeen, waxaa loo qaxay caalamkii, xerihii Kenyaan tagnay. That's why maanta Kenya nooga faa'iidaysanaysaa. Hantideeni baan gelinay, qaarkood way iska degeen, qaarkood dadkeena xeryahii ku qaxeen. Annagoo xeryaha dadkeena iyo macluul iyo gaajo ku haysata in ay just money lacagahooda ka qaadanayeen meesha lagugu siinayo about.
Dee wixii markaa qofka daruuriga uu u baahan yahay inuu cuno. Marka waxaasoo dhan waxaa nagu keenay burburkii. Marka dalkii, walaal, markii laga qaxay oo dhibkii yimid, dalkii baylaha buu noqday. Baylaha waxa markay maanta gurigaygan haddaan intii inta ka jibiyo, dugaagtaa soo galayso, wax kastaa soo galayo, wuxuu noqonayaa heygii hooygii baylahda oo shacab leh oo qof degan. Marka taa waxaa nagu dhacay, burbur baa nagu dhacay, waynu ka qaxna dalkii for safety. Markii gabdhihii la kufsanayo, dadkii la dilaayo, maamooyinka aan la daynaynin, oo hadda islaam waxaan haysta xasuusta daris ahayn oo aada uga xumaaday, oo wallahi markii aan dalkii tagay aan soo raadiyin soo waayay, kadibna aan waraysigeeda qaaday dariskii, dadkii isla soo kornay, lagu yiri maamada way timid yama markay ka timid guriga loo galo, waa la jirdilay, qabiila lagu jirdilay. Yacni uqubadiyaa nagu dhacday, was daasa uqubo qof maskiin agoona. Waxaan maqlay cunug yar hooyadiis madfac markuu ku dhacay, ma garanaysaaye, oo cuno yar sokor ula cararayo, isdhahay cunugta at least energy, ilaa sokorta waa energy c, hadhowdina wax yar usoo shaqeeya ama xataa usoo tuugso. Cunug yar 10 sano about, iyadana waxay jirtay cunugta 6 year, tuuga baa looqa u gasho, way ka dafta. Waxaan idiin sheegayaa cilada iyo dhibaatada keenta inaynu qaxno ee waddanka wax ku dhacay maanta ku dhacayo ama ku dhacay dhowr sano ka hor ama ku dhacay last 30 years. Ilmihi yaraa way ka dafeen, qoraya madax laga saar, 10 years oo yar oo baby ah oo qoram xataa iyo waxaa ah rajo iyo agoon oo 2 sano suuq taagnaa oo iska rafaaday, aan dhar loo dhaqaynin, oo dhibaataysan, caloosha hooye ma dhargta la dhahayna, aabba haysanin, nin kasta duruuftiisa haysato, nin Ilaahay tusa mooye, oo suuq xamaali u ah. Ilmihii sokorta bay ka dafeen. Waxaa la yidhi shaah bay karsadeen, cunuga halkaasuu iska ooya, muxuu siiyaa? Gabadha kusoo cararta, waxa ma sido. Uqubada intaa leeg arag, kettle-kiiyo ku shubteen aa la yiri, waxbay balaayo iyo waxbay iyaga ba sibay u cabaayeen, hadday doonahay ku qaylan iska daayaani. Kettle markuu ku shubtay shaahiga wuu karkaray karkaray. Markii la yiri sokorta saa markuu u shubo heelkii wixii markuu ku shubo, uu saa sokorta ugu shubo, way da-aysaa. Sokortii markuu dhigo waa shuga. Markuu jalmadii kettle-ka uu soo qaado ku shubo, waa dhiig. Warniya waxay dhaheen niyo marqaanatee naga tag. Kettle-kaa la dhaqay, waa la nadiifiyey, bartaasay dhigeen. Wayna nadiifiyeen, way hagaajiyeen, heelay ku shubeen qorfa. Haddana qorfaha ka daayay dheheen, xoogaa reed waa heelkii markuu karkaray, war nin anaa sokorta ku shubay. Sokortay ku shubeen, waa wada dhiig. Marka nin yahow, walaal macaan Mustaba Yaasiin, dhibaatada waxa keenta waxay tahay innaga waynu qaxnay, xaqaasaa la galay. Hal nina waxaa la yiri tiyaatarka hoostiisa buu maraayay, wiilka telefon isaga dhalinyar uu ahaa. Gabdhihii meesha taagnaa bay ii sheegeen maraya time that time bay ii sheegeen. Mar dhow baa lay sheegay sheekada in yacni waxaan ku iri maxaa keenay waddankeena dhibaato? Dhibaatada hadda waa kasoo baxnay. Wad ist shacab badanaa dhintay, guryo badanaa burburay, dadka aad taqaani meesha ma joogaan. Hebel waa la dilay, hebel wuu dhintay, hebel cabadaa ku dhacday disanda. Markii sheekooyinkii markii iga sheekay, waxay dhahay tiyaatarka anagoo layeynayno oo ka nimid Carabaha oo u nimid familka oon rabo inaan noqono aan haysan only 10 days baa dariiq anagoo maray, laba nin inta fadhido iyo wiil soo socdo iyo mid halkaa fadhiyo hadlaayo. Waryaa buu yiri, hee, maanta qadadu way noo toostay, qadadii way toostay. Anna waxaan dhahay geesaan fiiritay gabadh, waxaan dhahay adiga maa lagaa wadaa? No. Waxay tiri yes, adii maanta waa ku dhamaatay, ilmahadana kasoo tagtay, Ilaaha qabtaa, malagiyaa ku keenay tiyaatarka waddada ku taalo. Gabadha waxay tiri waan lugey, waan lugey, waan lugey. Waryaa, qabo, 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 ka dhig, ka dhig la iga dheh. Wuxuu yidhi xabadii ku furay ninkan meeshuu taleefonka uga hadlaya uga bilaabay. Wiilkii meeshuu taleefon ku burburay, meeshuu ku dhintay. Markaasuu yidhi waryaa, labadiina waa idab darantiin, aniga kumaanan dhihin taleefonka ku dhufa sidekiisa, waxay dhinac kalena ku dhufataan. Labadiiba ku tiri. Ninka socday wuxuu dhalay niyo dad yow iyo wixii ka farcamo iyo asiga aayamuu helayaa, bulshaday ku baahaysaa. Marka waa baaba-eena, waa dhibaatoonayna, laakiin waxaa la rabaa dadka noocaas hadday maanta shaqo helaan, musuq maasuq iska dhaafe, way meel bay qasaayaan. Marka waxyaabahaasaa nagu jiro. Marka runta loo hadlayo, qofka markuu xalaal cuno, uu sharaf leeyahay, uu qarnimo ku jirto, uu dalkiisa dadkiisa jeceliya, wuxuu ka ilaalinaya dhibka oo dhan, dhibkuu ka dhowraya. Ilaa yacni jirkaaga martaa dhib inuu gaaro oo kala waayo, waad ilaalinaysaa. Iyo double check wixii baxay, iyo double check inta shaqaalo soo gashay, iyo double check waxqabadkii last 3da bil ama weekly barnaamijyada la qabto oo tubta qaranka oo kale, wax kasta double check. Xafiis walba ka shaqeeya, double check midka aan shaqaysanaynin. Marka taas waxa waaye qarannimo usoo bandhig, waxqabad fiican la imow, cadaawada ka ilaali. Laakiin markaan dhaho isma oran cidii kuma arkayse, aqala jeexo aan jeebka gashto, come on Soomaaliyay, nobody horumaraya malaha. Marka Raggaasaa nagu dhex jiro, sharcigan lala taagsanaya, waana nagala dhex saari doona, insha Allah tacaala. Laakiin maanta dalkii baan tagay, 88%, 12% baa idiin siiyey. 88% shacabka iyo dawliga iyo dhalinta ku nool Muqdisho waa dhalinyaro nabad rabo. Shaqaalaha dowladda u shaqayso waa kuwa nabad rabo inay horumariyaan. Waa jiraa dadaa is leedahay xaqi iyo mishaarkii bay qaataan, maxay waxay ku hadlayaan, way jiraan, because ana dalka waxyaaba badan oo soo arkay. Laakiin arowani in aan ma garanaysaaye, dadka ibni aadanka waxaa la dhahaa dadoo dhaga yara kama daray dabka waa kuu shiday. Qofka inuu soo toobadkeena laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofka soo toobadkeeno, waxaa laga yaabaa inuu dhaho qoomamayo, dhaho maxaa dalkayga, maxaa dad badan waxaa jiraan dhibaato samayn jira oo soo dabadkeena. Marka dalka ani waxaan u tagay oo tigid u jartay inaan wax soo indhe indheeyo, eego, kadibna wacyigelin aan ka sameeyo inta aan joogo, aan kadibna usoo noqdo dalkayga iyo dadkayga, aan u sameeyo wacyigelin ballaaran, waxqabad waxay iiga baahan yihiin, because qofka markuu wadan yahay wuu dareemi karaa. In airportka Aadan Cadde markaasaan u dhex istaagay international laba mara shalaay, waxaan dhahay, maxaa waddanka mar u imaan weysay? Maxaa intaas kaga maqnayd? Wayaa u samaysay dalka inuu kuu baahan yahay soo mogeed. Aniga kaliga baa hadlaa insidekayga, ma dhici doonto. Saantan Ilaahay baa le, yani saanqaadka qof kasta qadarka Ilaahay iyo bixitaanku qoray. Marka taas waay musuq maasuq u imaan karaa dadka noocaas markay ku jiraan oo raba just money inay qaataan, ama dadka aan ka naxaynin, ama ay doonaya inay horumariyaan, yani dib u dhigaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ama ay dadka tashkiiliyaan, ay dhibaatooyin u geystaan. Taas waay musuq maasuqa dhan loo aasi doonaa, in la sharci gelin doonaa, adduunkana lasoo bandhigay. Runtii waa wax aada u qurux badan oo aad baan ugu farxay madaxweynaha dalka markuu khudbadaa ka bixiyay, markuu tagay dalka Maraykanka, New York. Maasha Allah, waxaan leenahay guuleyso weligaaba jir, adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda, wasiirada wanaagsan, xildhibaanada wadaniyiinta ah. Qof walba wuxuu lasoo baxayaa dee adaa isoo saari karo, noo baari inuu cid kusoo saarto. Haddaad wanaagsan tahay, aa xildhibaan tahay, waxaa soo baxay voicekaaga inuu hagaagsan yahay oo aa wadani tahay oo dalka iyo dadka aad u taagan tahay. Haddii aa wasiir tahay, haddii aad tahay shaqaale, adaa isoo saari karo, cidna kuma soo saarayso, waa kartidaada iyo daacadaada. Marka dhammaan waxaan leenahay wadaniyiinta inta ah, nabad iyo nolol ha guulaystaan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii madaxdeena maalintii la doortay Soomaaliya meel kasta oo gariirtay, yacni farxad habeen iyo maalin cid jiifata la waayay. Ayagana aad baan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed. Okay, haddii aad ma fiicno maadaama aan nahay dad muslimiin. Haye, wadamada muslimiinta ah waa la kala qayb shaax maboohaye, caalamka kala duwan looma sameeyo si wadani walba gooni loogu haye. Aboo aan kusoo qabto, bal ii faahfaahay waxaad tiri. Laakiin haddii aan Alla talada saaran, waa sax walaal, Alla talada waa saaran kartaa, ma xumo, way fiican tahay. Laakiin walaal macaan, dad waxaa jiro, dad baa jiro kula jiro, ma maqashay jirkii midabkaa galo cadow kuu jabinayo baana haysato oo aan u baahannahay ina la garab istaago, aan Ilaahay garab, Ilaahayna aan tabakalno, oo dalkan la dhiso oo noola gurmado. Anaga waynu leenahay dhul nimco badan waynu haysanaa, laakiin haddii aad nabad haysanin, cid kuu imaanaysa male oo batrool kuu qodaysa. Marka waxaa la rabaa wadooyinka in la dhiso, laga qayb qaato dhinaca amniga. Runtii inaga dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo u taaganaa jira dalka inay nabadayaan, laakiin dadkan yacyaacayo oo cararayo, marba dhinac oo cararayo baa waxaa la doonayaa in miiska caalamka la saaro, si ay inaga Kenya haddii aynu faragelinta inaga hayaan ay wax ka qaban inuu dagaal imaanayo. Marka taana waxay saldhig u tahay qarannimadeena ayay xoojinaysaa, waxqabadkeena, horumarkeena, inay inaga intaasaan qabsanay, intaasaan qabsanay iyo intaa kale labadaa beeje aan qabsanay iyo ka badan, aaday u tiro badnayd, waan soo qori waay aan qabsanay. Dee khalaas, in lagu garab istaago, wixii dhiman lagula qabto. Dawliga waddanka markuu burburo, caalamka waa la caawiya. Waddan aan la dhisin ma jirto, waddan aan la dhisin, aan la hormarin ma jirto, wax loo qaban, because manaafacaada kugu jiro adduunkana way fiican tahay in iyo yani xiriir siyaasi uu ka dhexeeyo caalamka adduunka oo kale. Hadda annaga waddanka aan joogno waa business country, adduunka oo dhanaa degan. Albaabada hadday xirtaan, ay dhahaan cidna uma bahanin, dee taa ma shaqaynayso. Waa waxa waaye isku xirka communicationka, businesska, dhaqaalaha hadday noqoto, horumarinta. Waayo waddan walbo wadamo kale ayaa dhaqaale keena, ayaa business ka samaysta, ayaa alaaba soo geliya. Marka walaal, guulaysaan kuleeya, waa taas inaynu inaga gacmaha isqabsano oo aan horumarno waa loo baahan yahay, waa muhim. Soo dhawaada Ilhaan iyo Iyo Mustaaf walaalkay qaaliga iyo walaalaha meesha ku Khadiijo, walaal macaan, soo dhawow. Dhammaantii soo dhawaada. Marka runtii aaday noo farxad gelisay. Innaga annaga isjecel, waa wada dhalanay. Haddii maanta yani hal shaqsi ama madax ha ahaado ama ha soo rabo uu dhib sameeyo ama hadlo, yani qofka qalad uu ka dhici karaa. Human aan nahay. There is not in la caaya maaha, in la aflagaadeeya maaha, in ma garanaysaa la buuqa maaha. Just wacyigelin, yani dalka iyo dibadba, xataa diible asigana abaar si toos u abaar direct way fiican tahay. Taasoo kale qofkii inuu yara xishooda uu yiraahdo, "Tarow, shacabkaagii qaali baa ku ahayd, maxaa badaha ku geliyey? Maxay meel iska fadhiiso?" Wuxuu Ilaahay ku siinaya wuu ku siinaya. Marka taana in runtii waxay ku xiran tahay in hadba dadka ku helo. Waxaa laga yaabaa daad yacni socdo oo xoog badan inuu ku helo, uu ku qaado. Runtiina maskaxda ibni aadanka waa maskaxda in marba dhinac baa loo rogi karaa. Adag inay aan Soomaaliya nahay, maasha Allah. Kenya ayay ka adag nahay, waan ka adag nahay, walaal macaan. Innaga waxaynu rabnaa si yani diblomaasi ah oona dagaal ahayn inaynu miiska caalamka saarno dhuqdhuqdooda iyo kala cararkooda iyo raggay u wacanayaan inaysan faragelinta Soomaaliya ay naga daayaan. Taasaa meelkasta loo saaray, waana xiriirka way ku khasban yihiin. Waa muhiim, waa muhiim, because innaga shan rag ama 10 rag oo baxdo dalkeena ma rogi karaan. Waxaa kaloo xataa jirto in yani waxyaabo badan oo tiro badan la yiri in madaxda yani la gabagabeeyo oo kale oo shacabka lagu kiciyo, dagaal la oogo si loo doorto dadkan meelaha yaacyaacaya ama maxay ahayd cusub ama madax hore ha ahaadaan, waxa soo maamulaan ama yacni kind of wax abaaji jiro soo maaha. Taabay marka iyaga ay rabeen inay ku dabaqaan, ay dagaal oogaan oo dalkii laga abuuro dagaal sokeeye, ay dhahaa, "Adna inta taagno, adna inta taagnaa, lacagtan halkaasa idinka soo gelinayaa, shacabkana ku fangareeya." Marka hubka waa la guray, hubabkii waa laga helay. Soomaaliya markaan tagay, waxaas qabiil qabiil ma jiro, dadku wada jecel yihiin, waxay rabaan nabadii inay wada shaqaystaan, dadku waa walaalo. Marka xoogaa waan waan yaroo dadka qurbo joogta meelaha ka caytamaayo oo reer hebel sida la yiri, waxaas ma jiraan. Dadka nabad bay u baahan yihiin, dowlad fiicanna way heleen. Waxay rabaan habeenba dowladii hayse waxay qabteen in lagu mutaysto. Dowladii hore, Sheekh Shariif waxbay qabatay, waa lagu mahadcelinaya. Xasan Sheekh waxba waa loogu mahadcelinaya. Cabdullahi Yusuf waxbuu qabtay, Allah raxma, waxbuu intii madax soo haysa dalka. Dee wax waaye, waa babyga markuu dhasho way saanqaadi. Mar waxaa dhacay babyga markuu saanqaadi inuu baquu dhaco, yani uu wax ka bajiyo arko. Marka waxaas waxa keenayo yani juhdiga la gelinayo dalka, in xoog qarnimada ay kaa go-an tahay, inuu dhexda u xirto, in musuq maasuq laga ilaaliyo, in faragelinta aayaha dalka Soomaaliyeed aan loo jijilcin. Because khudbo aan daawanayay ex madaxweyne Sheekh Shariif, aniga waxaan ku jiray xisbigiisa, aadan u taageeri jiray, weligeyn wax xun maana dhihin, laakiin khudbadii deeply waan ka yara xumaaday in lacagta wuxuu yiri oo loo waday dowladda qabatay oo loo waday waxay ahayd ciidankii annaga aan dhisnay in la siiyo. Ciidan way ka badnayd, Sheekh Shariifo, ex madaxweyne, sharafaan ku haynaa, way ka badnayd. Waxay uga badnayd adigaa lagugu qarxinayay, adaa lagugu baabi'inayay. Shacabkan dhalinyarada ay dhiseen ee misheerka siinayaan iyo waxa la abaabulayo iyo waddankii 15-ka laga soo galayo, no, waxaa loo stop garaynaya in qarannimada la adkeeyo, in xuduudaha aynu xiran, in dad innaga aan lasoo isticmaalin. Marka jijilac looma baahno, waxaa loo baahan adeeg. Annaga waa idinkaga mahadcelinay waxaa soo qabateen, laakiin markay sidaa noqoto dowladaadaa meel lagala soo jeestaa, one side, one side. Haddii maanta aynu maanta dad halgamaa ah oo dad ku halgamaayo ama aan rabno in oon, ma garanaysaa, madaxdeena hor istaagno, garab istaagno, hadday inaga isku soo jeesano, we fail. Qofkii wanaagsanaa ama labadii wanaagsanayd shan ay naga soo horjeestaa ama saddex, waa fail garaynaynaa. Marka waxay noqonaya inaan raadino dad wanaagsan oo dalkii iyo dadkii wax u taro. Marka no, no, waxaa la rabaa waxyaabahaasoo kale markaa aragtaan aad u jeediin kale siyaasa waa soo maamusheen. Wax waay siyaasadda ninba sidii yani deeply ay u gashaa. Qof waxaa jira wallahi is leedahay muusan baranin siyaasaddii oo laakiin aan is leedahay from wuxuu ka yimid oo laakiin deeply wadani ah, u ogolayn dalkiisa cadaawe inay ku baraarto, ay kusoo dudusto, u ogolayn in lacaga lagu isticmaalo, ku ogolayn dalkeena inuu baabiyo, uu ka go-an tahay dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliya. Marka qofkaasoo kale waa la qaadan karaa, waa la dhihi karaa qofka qof maasha Allah maamulkuu qaban karaa qofka noocaas, ama waa lagu soo dari karaa kind of groupka wadaniyiinta inay dadka garab istaagaan. Laakiin aniga markaan dhaho waxbaan soo qabtay, waxbaan qaban jiray, haddana xoogaa I feel ani yara waxaan dareemayaa yara in dhinacaan loo janjeero wax yar. Marka taas ha la joojiyo. Madaxdeena hore Oo hore dalku usoo martay. Dowladnimada ha la eego. Haddana waxaa idiin dhihi lahaa, waqtigan xaadirka ah xisbi kuma haboono. Dalkan wuxuu u baahay kobcis iyo inuu cagaha ku istaago iyo inuu horumaro. Xisbi waxaa dhisa, this is wadankan oo kale, xisbiyo weliba hagaagsan oo dalka dibeed markay sameynaya. Inaga Labourka, Conservativega, yacni dalka bay u halgamaan iyo xisbiyada kale, hadday Liberal Democrat tahay, hadday boqolaalaha jirto oo xisbi ah. Laakiin mid kasta wuxuu leeyahay, ani studentiga baan daynta ka daynaya. Mid wuxuu ku leeyahay dhaqaalaha kobcinaya. Mid wuxuu ku leeyahay waxaasaan ku daraya. Mid wuxuu ku leeyahay guryo badan aan u dhisaya dalka. Mid wuxuu ku leeyahay this and that. Dee wax dalka anfacayo. Laakiin aniga inaan soo istaago, aan dhaho cid lama hadli karto, waxaan doonaan samaynayaa, saan layma dhihi karo, dee waa nii la dhahayaa. Waa qasab in qarannimada la ilaaliyo. Waa idiin jecelnahay, laakiin qarannimadeena inay liicda annaga ma doonayno, in la iibiyo ma doonayno, badaheena in la iibiyo. Mudane ex madaxweyne Sheekh Shariif, xilka waa haysay waagaas, baddiina way baxday. Khudbadaadi waxaan ka arkay, runtii aadan kaga naxay, inaad tiri aniga meel lagu sign gareyna ma ogi, mana joogin. Marka sidee ku dhici kartaa? Aniga madaxweyne ahay, gurigaana madax maamulka ahay. This is my house. Gurigayga anaa madaxweyne ka ah, because anaa hooyuu ah. Hadduu aabba joogana aabbaha madaxweyne soo maha, hooyan ka ahay. Wixii baxaaya, wixii soo galaayo waa inaan la socdaa, waa indhahayga furaa. Adinka dalkaad ka ahaydeen madax, dalkii baddii waa la iibsaday. Deeply that time maamulka qofkaa joogay oo madaxda ka ahaa ee la yidhi sign garee, ee diiday, wuu diiday. Oradaa la yidhi israaca. Ilaahay baa idinka sarreeyo. Allah nin kasta Ilaahay baa daalacansan, Ilaahay baa qoraayo dembiga iyo ajarka. Qof walba wuxuu galow asay u taallaa. Orod baa la yidhi, soo sign garee. Mayuu yidhi, aniga badda Soomaaliya layma dhahaayo hebel baa sign gareeyey waqtigaas. Ani ilaa wuxuu yidhi dee adduunka ilaa aan ka dhinta habaaray uquba ma raba. Mayuu yidhi. Orod baa la yidhi Cabdishakuur oon shaqo aansan ku lahayn, he signed it. Marka ma aha inaad dhahda Sheekh Shariifow, aniga shaqo kuma lahayn, mana joogin. Okay, idheh waxaa igu dhacay the readingkii wixii la aqrinayay aan saharsaday, waa saharsaday and I sign it. Taas waa yeelaa, because sometime markaad meelaha tagtid, qofku waxaa fiican mar kasta inuu iska akriyo warqadaha marka loo soo dhigo, haddaa maamulaysa, haddaa madaxweyne tahay, haddaa wasiir tahay. Yes, wax kasta waxaa loo baahan yahay inaad deeply, deeply. Okay, kusoo qabanayo walaalo, soo dhawaada dhammaantiin. Deeply, deeply, annaga waa ku jecelnahay. Madaxdeena horaa tihiin, idinma aflagaadayna, idimana quurno, idimana quurno. Dadkeenaa tihiin, dhiiggeenaa tihiin, magac Soomaali baa wadataan. Laakiin deeply markii qofkii uu aqriyay, qofka madaxda ahaa, warqadii, house writing each one. Aniga hadda number one waxaan kusoo qoray dadaalkii dowladnimo, yacni madaxweynaha dalka iyo kobcinta, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka bixiyey khudbadii dadaalka dowladnimo iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa number one, iskuma qaldi karo. Haye walaal, qabo. Waa number one. Number two, guulaha laga gaaray dagaalkii argagixisada waa number two. Waa guulaha way ii kala sooran yihiin. Iyo eegista dastuuriga, hirgelinta doorashada waa number three. Ma arkaysaan? Waa number four. Waan isku qalday, sorry. Waa number one dadaalka dowladnimo iyo kobcinta dhaqaalaha, number one. Number two, habeynta laamaha amniga, waa dib u habeynta laamaha amniga. Santuro kusoo qabana walaal, isug. Laamaha amniga iyo dadaalka argagixisada waa number three bay wada yihiin. Waa kaa guulaha laga gaaray dagaalka argagixisada number two, waa habeynta laamaha amniga number one, waa dadaalka dowladnimo iyo kobcinta dhaqaalaha. Okay, number four, eegista dastuuriga iyo hirgelinta doorashada. Waa sidaasaa loo kala qaaday. Number five waa madaxweynaha dalka oo ka warbixiyey tallaabada ay qaadeen dowladda tan maalintii xilka ay la wareegtay iyo maanta. Waa kaas ya. Marka haddaa halkaa u dhaqaaq, waa 6, 7, 8 baa haddana sii yaal iyo 10. 10kaas sideedaasaan kasoo qaatay because waxqabadkii baa ballaaran. Marka markaan aniga maamul haayo, marka runta loo hadlayo, come on, Somali people, qabiil ha u qaaqaadina. Hebel baa sidan yiri, in Hana ka hadashay, hebel baan ka hadlay. Haddaa caytamo ixukuma, idhahda Hana qalabday ka samaysay ex iyo madaxweynaha dalka. Cidna macaayo, laakiin waxaan doonayaa in la fahmo warqadaas markay caddahay way caddahay. I can't sign nothing. Kanna waxbay ku qoran. Marka I'm not sign ilaa aan ka ogaado ma dhib buu ii keenayaa, ma aniga ciidaydaa la iibinaya, ma dadkayga, ma macdintayda la iibinayaa. Waa la sign gareeyay, dhararag lacagaa laga iibsaday, waa la iibsaday. Nin kastoo qiyaamaya kugu sugay xaqa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay yaa waxa saaro group of people kii bartaa ku sign gareeyay. Wax caqligalna ma aha.
Aniga ma ogeyn, mana arkin, ma ogeyn, mana arkin. Waa lay qiyaamo oo laygu khatar, waa la garan karaa, waa wax la gartay. Laakiin Durow, ninka Durow yiri orod soo sign garayuu ahaa, waa kuma? Bal ii sheega, Somali people, ii sheega, ii sheega. Oo ahayn warqadihii waa nila qariyay, warqadihii lama aqrinin, waxba lama aqrinin. Bas haddaan iska sign garayno, waa laga yaabaa isdheer, laakiin orod soo sign garee, go sign this letter. Yaa loo sign garaynaa? Yaase iskale? Maxay isu tahay? Inaan ogaadaan rabaa. 15 mara akrinaya, waa ku noqnoqonaya. I'm sorry, badda innagaynu iskale, maxkamad waa dhamaatay, way ka go-an tahay. Marka waxaa loo baahan yahay markaa siyaasad haysid, dal iyo dibadba, in indhah loo furto. Walaalo, wuu dhacayaa nadoogan maantan aad ayuu ugu adag yahay. Babalaar u qabo insha Allah barnaamijka dadka doonaya inay ka qayb qaataan. Waxaan idinkaga digayaa noocaytin. Ma rabo in ani clipka iga halaabo ama videogayga oo meel dheer buu gaarayaa, sharaftayda, qiimahayga, dignitygayga hoos u dhacayso. No caytin, no nothing. Si sharaf iyo cis iyo karaamo leh ha loo hadlo oo la rabo dadka in loogu wacyigeliyo ama aanu isku soo bandhigno wixii qalada. Marka dhammaantiin haye, insha Allah tacaala. I try, wuu gogo-aya haddana mar labaad qabo, mar labaad qabo. Wuu diidan yahay. Ah, allo, talefkii bs kana diyaar iima ahe. I'm very sorry, laptop. Okay, okay, hold on, waxay isuga. Marka waxaan sameynayaa laptopkan ka galaa, laptopkan kaasoo qabanaya. Wax yar isuga, in yar. Soomaali walaalaha qiimaha badan oo wanaagsan, markaan targaraynaya ana I tag my laptop. Marka inagoo isceerceersanin, aana meelo isku caynin, runta miiska ha la saaro. Aniga waxaan soo ogaaday positionka qofkii haayay ee positionkaas haayay, positionka lagu bedela Cabdishakuur oo soo sign gareeyey, qofkii diiday ee yiri aniga dhaxasha ummadda Soomaaliyeed layma dhahay hebel baa sign gareeyey oo waqtigaas haayay, positionkaas haayay that time, wasiirka arrimaha dibadda. Waad fahmi kartaa, Somali people, uu qaqusoo diiday ayaa arrinkii runtii aniga aan soo helay that time laysoo wargeliyey, runta laygaga hadlay. Runtii aniga waxaan jeclahay waxyaabaha meelaha dhibaatada noo keenaysa inaan ilaaliyo, si aan tomorrow heer oga gaarno, aan oga tanasulno dadka qaarkood ee laga ilaaliyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee lagu loo dhiibi karo. Dadkana siyaasadna ay fahmaan qurux badan tahay. Ma aha hana oo disanda hana waxaasay ka hadla, hana hebel bay ka hadasha. Waa laga hadlayaa, 100 hebel ayaa laga hadlaa, laakiin waa loo nasteexeynayaa. Waxa cad baa suuqa lasoo dhigay, wixii cad ani ma samaynin. Cabdishakuur wuxuu yidhi ani ma samaynin. Xasan Sheekh Shariif wuxuu yidhi ani ma samaynin. Hebel wuxuu yidhi aniga ma samaynin. Walaal, ma iyadaa baxdo isaan garaysa? Marka ii sheega bal, baddaan iyada maa inay isduubduubtay, ay islaalaabtay, ay Kenya hor istaagtay, ay qalin qaadata, isaan garaysa? Waa may, waa la isaan gareeyay. Ilaahayna wuu idiin daalacanaya, Ilaahayna guusha waynu gaari. Waxaa la rabaa marka in hadda wax lasii walaaqo oo adduunya la cusboonaysiiyo oo dowladda lagu duulo oo nala baabi'iyo oo diible addoonsi aynu ku dambayno, badaheena la qaato, Kuukaay iyo Kenyaatina soo galaan, wax kasta nagu daartaan, meeshii dhib ka dhaco dhaqankia lagugu daaro, wax kasta lagugu daaran. Waxaa tahay qof, ma garanaysaa, dhaqan leh oo dalkaaga adaa Ilaahay kugu manaysa. Marka xaq waxaynu u leenahay inaynu adduunka u bandhigno faragelintan dee iska soo socoto ee dadaheena in at least lagu ceebeeya adduunka la yirahdo ka hooy, war hooy, ka joog. Marka Soomaaliya guulaysta idiin leeyahay. Alla alla, laptopkan soo qaada. Marka hadduu uu yani kuu dhici waaya, wallahi ceeb baa ka dhacday, ceeb. Innaga dhexasheenna marnaba cidna ogama sabreyna, cidnana ma caynayno, laakiin yaana been la sheegin. Haddii nala qiyaamay idhaha waa nala qiyaamay, warqadihi la qariyay. Marka walaalaha qiimaha badan, meeshaan kaga baxna badeena insha Allah waa heli doonaa. Marka waxa qabadka dawliga isu laptopka hal mar kuu keensanaya si aan kuu soo qabto what I can do. Bal halkana idinka soo qabanaya, waayo halkaana ii iisisan nadooga xaggii uga adag. Marka walaalaha qiimaha badan, aynu ina farxad geliso wanaagga aayaha ummadda Soomaaliyeed. Taasa annaga heer noo ah oo noo wanaagsan.
Haddaan kusoo wici, laptopkan furay. Dalkana hala taageero, wixii aqligalayna aynu ka wada hadalno. Noo qabiil, noo cid ugu hiili, xaqa ka hadal, xaqa ummadda Soomaaliyeed. Aniga Soomaali baa nahay, dalkaygaa jeclahay, haddana qabiil buu wadaa. Maxay tartii sheeg? Hebel ayaa lala hadlin, waa lala hadlaaya, waa lala hadlaa, waa lala hadlaaya, waana loo nasteexeynaya in hantidan ay tahay hanti shacab, aan loo baahnayn faragelin dalka iyo dadkaba, aan xaqooda iyo hantidooda la faragelin. Ikraan, soo dhawaa baayo. Haye, haddaan kusoo qabo, laptopkan fura walaal macaan, in yara sug. Aawe wallahi faham Midnimo Qaran uga jira soo maha. Inta idinka soo qabanaya in yar isugayaa, waayo codki baa diidan maanta. Internetka maxaa hayla? Bismi illaahi raxmaan raxiim. 2 week today. Hantida shacabka hala ilaaliyo, in Soomaaliya isku tago oo iskugu tago in la ka hadla. Haye, haye, haddan kusoo qaban marka, in yar isug walaal macaan. Shariif waxa waaye madaxda dalka soo marta waaye, laakiin waxyaabo badan oo waxaa yimid dalka iyo dadka looga baahan yahay in labada dhinacba la hormariyo oo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Okay, why I'm going my page. Soo dhawaada dhammaantiin, all walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan aada maanta ugu faraxsanahay waxqabadka dowladnimo iyo aayahay dowladdeena gaartay. Maasha Allah, guulaystaan leenahay meel kastaa joogtaan. What is that? In yar isugayaa, waa idinka mashquulay. Dalkan loo hiiliyo. Gabdhaha soo galaayo oo qabiilada caynayana, please and please, naseexa idin farayaa, yala caynin qabaa'ilka. Wax qurux badan ma aha in qabiilada la caayo iyo in inaga iscayno. Waxaan doonaynaa ina inaga ayaha Soomaalinimo waxay tahay inaan gacmaha isqabsano, qarnimadeena adkayno oo hantida shacabkan la dhowro. Taasaa qarannimo ah. Marka qof walba Soomaaliyo aqligaha shaqeeyo. Why home page Midnimo Qaran? Okay, see you. I can reach. Okay, haddaan idin arka, haddaan idin soo, waxaan idinka soo qabanaya halkan yaa walaalaha qiimaha badan. Dhammaantiin soo dhawaada. Codkan iska xiri, halkaas idinka soo qabanaya, because labada cod baa isku dhacdhacayo. Idinkoo raala walaalkii qaaliga soo qabanaynaa. Stuck way today. Okay. Doesn't work. Okay, I try again. Wuxuu iga diidayba, laptopkiina wuu diiday. And oh, so sorry. Waxaad samaynaysaa pagekayga Hana gal, codkan kuu furi, halkaas ka hadal. Hana pageka Hana Saalax, kaasaan kaa soo qabanayaa si aad barnaamijka uga qayb qaadatid. Hana live ka galaa. Okay, Hana live ka galayaa. Access camera. Wow. And can we close it live? Okay, I guess left switch. Ay walaalaha qiimaha badan, networka aada u adag. I try inaan kusoo qabto walaalo. In I'm very sorry wallahi. Networka aada u adag. Dhammaantiin meel kastaa joogto, walaalaha qiimaha badan, waxaan sameynayaa, I try kan inaan ka baxo, keyga kasoo galo, si aad insha Allah kaga qayb qaataan. Marka aa idiin wado waxtarka madaxda dalka ay ka qabatay intii.
Insha Allah, codkan iska xir. Marka dhammaantiin markasaa joogtaan, maalin wacan u wanaagsan. Page-keen galaya notebook-ga igu yara adag because Midnimo Qaran waxqabadka sida loo qabanaya yara adag. Marka page-kaasaan ka dhamaystireynaa waxqabadka horumarka ayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaa idin guuleysta meel kastaa joogtaan, ku dadaala midnimada. Midnimada waa muhiim inaynu horumarino ayaha ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkaba. Waxqabad fiicanna la sameeyo oo dhexda isugu imaan dhexdhexaad. Marka dhammaantiin waxaa idin guuleysta meel kastaa joogtaan, waa muhiim. Wuxuu kaloo madaxweynaheena ka hadlay, Ilaahay ha xafido madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu sii yani si buuxda oo go-an inaan u saar u qaadno daahfuritaanka Isxilqaan. Maasha Allah, waxaa si buuxda inooga go-an buu yiri madaxweynaha dalka Isxilqaan, in lagu daahfuro Isxilqaan dalka, because dalkan iskuuladan dadkeenii waaweynaa oo ama hooyooyinkeen waxay ku dhiseen isxilqaan, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay iskuullada, isbitaalada, meelaha dawliga ah. Waxaynu ahayn shacab isjecel oo cunada isla cunayso oo wada shaqaynayso oo ka go-an tahay inay ciidooda kobciyaan ama dhistaan xag dhaqaalo iyo heye iyo dawliba, meel kasta iyo aqoon, waxbarasho, caafimaad. Marka anagoo sidii ahayn ayaa maanta waxaa la muujinayaa oo shacabka loo muujinayaa sidii shalay inay wada shaqaystaan ardaydii jaamacadaha, dhalinyaradii ciidankaa dhisaya. Maalinaan tagay, maalinta kale waxaa dhisaya wasiiradii, gabdhihii xildhibaanada, qof walba oo Ilaahay nafgeliya oo Soomaali ah inuu halkaa tago sida shaqo loogu ogaa waa la geynaya. Wasaaradda duuliska xataa way timi, shaqaalaheedii oo dhan way dhisayaan. Marka taasaa dadku waxay arkayaan yacni gacmo isqabsi, in gacmaha la isqabsado oo wax la wada qabsan karo. Marka dee ihi hadday jirtana ha layska dhaqo, waxba ma tarayso ihidaas. Nin yacni Soomaalinimada iyo waxa ka weyn maanta haddaa arkiyo Soomaali. Waxaan arkay Minnesota laga soo geliyay oo dhahaya cidnama ka garan, waan gaajaysana, guri ma haysto. Dhalinteena saas ma u dayacmi lahayn, waan horumari lahayn, waxbaan qabsan lahayn. Marka walaalay, haddaa rabtaan deeply oo deeply inaynu hagaagno oo wax wada qabsano, naga dhaafa qabaa'ilka. Marka taasna wuu ka hadlay madaxweynaha dalka. Haddana mar kale wuxuu ka hadlay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay xafido, iyo ra-iisul wasaaraheena ayaa haddana si ka markasta khudbad wuxuu oga hadlay inuu soo bandhigay qorshaha hirgelinta dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyeed ee, maasha Allah, tan doorashada. Yani waad fahmi kartaan, annaga waxaan ahayn dowladda dimuqraadiga Soomaaliyeed, ma fahamtay soo maha? Marka taas, marka madaxda dalka meel dheer bay u socotaa, hala caawiya, hala garab istaago, maasha Allah. Iyo diiwaangelinta ciidanka, yani guulaha ay ka gaareen, sida ay argagixisada ay kaga xoreeyeen gobolada, maasha Allah. Ciidanka xoogga dalka guulo badan ay gaareen. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood inaad ku yani tanasushid oo dalkaaga waxyaabaha qaarkood ugu tanasushid. Mar kastaaba qofka Soomaalida markay ku jirto heerkaas ayuu gaaraa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay guulaysta meel kastaad joogtaan. Madaxda dalka waan jecelnahay. I wish in aan tago oo aan u tago New York ama Washington DC, inuu soo galay saa dambe baabura igu soo gaartay inaan tago waan jeclaan lahaa, laakiin iyomayse suuragelin inaan ugu tago madaxweynaha, soo arko, soo qaabilo, is aragno, waxqabadkeena iyo horumarteena aayaha dalkana halkaan kaga sheegno. Marka maasha Allah, dhib ma laha. Groupkeena group kamid gabdha baa baxay tagay ba hadda safar sii ah. Marka waxaan leenahay kolleyba dalku waa la wada leeyahay, ninkasta dhinaciisa ka qabsado. Qof walba oo Soomaali ahna cid u diidaysa mala madaxdeeda inay aragto ama wax qabato, ilaa inagana ayn ka xoreyno kuwan arshaydaanka oo isqarxinayo oo maanta aadan cidna cidna aamini karaynin. In hadduu caawa qofku dhaho, "Oh, inta aad ku raaco," is leedahay may, because ma garanaysid deeply qofka sakan uu isku bedelaya. Marka waxaasoo dhanna waxa keeni karo in amniga, marka laamihii amnigii oo dib haween lagu sameeyey, ciidankii wow, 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 maasha Allah, wax kasta aadaan ugu hambaleynayna. Yani khudbadan dowliga quruxda badan waxqabadka lehna wuu soo bandhigay madaxweynaha dalkana, maasha Allah. Dowladda Nabad iyo Nolol aadaan nu farxad gelisay markay shirkii ay tageen sida madaxweynaha, maasha Allah. Anagana hambalayaan leenahay shacabkiisa maana waa inaan support gareynaa. Dadka loo nabadaynaya dalka waa annaga, wadooyinka la dhisahay waa annaga, wax kasta waa inaga. Wax kastoo wanaag xumaana marka loo sameeyo, waxa nacasa oo wax ka dhiman oo wax si ka yihiin, ninka qabiil usoo gala ama gabadha qabiil usoo gasho dhahda, "Ha, inaga qabiil hebelaana waa nagula duulaya." That is not qarannimo. Cid kugu duulaysa malaha, cid ku rabta malaha. Soomaali baa tahay, dhulka soo adi ma lihi, yaa kaale war soo ruux Soomaali ma tihi. Alla ooyo alla, maxay dadkii maxaa ku dhacay Soomaalinimadii? Marka ani waxaan fahmi karaa dadka qabiil ka dulmeeraysto waa dadaan stronga ahayn, waa dadaan wax badan haynin, waa dadaan Hay, haddaan soo galayo wadadan raba dab inay isku ridaan oo aan horumar lahayn. Marka saa lama baahan. Waxaa loo baahan yahay deeply inaad yani adiga aad abaartid: maxaa keenay? Maxaa inaga maqan? Maxaa badaheeni keenay? Maxaa macdanta loo guranaya? Maxaa cause gareeya? Because dagaal sokeeye, because innagaa is cunay, because adduun baan raadinay. Markii jabhadihii soo galeen, waxaan bilaabnay inaan isgurno, iscunno oo labalabo waay, because dhiigaa dhacay, dada xaqdare lagu dilay, labalaba isugu leexanay. Marka taa ma doonayn today. Ilaa wanti qori iyo la dhahay kanaa dhacay dagaal. No, dadki waxay ka go-antahay inay horumaraan. Caalamku wuu ku daawanaya, midka xuma waa la qabanaya, waa la fadhiisanaya, ka fadhiisaa leeyahay, ka fadhiisa dowladnimada Soomaaliya, ka fadhiiso, ha lagaa shaqaystay. Dowladda cagaha uga foqa, dowladdan way shaqaynaysaa, cagaha uga foqo, faraha ka qaada. Oo please and please, qofka markuu siyaasi yahay ama raba inuu siyaasi noqdo, fadhi buu wax ku helaa. Annaga shacabka Soomaaliya haddii aynu nahay, ama dadka dowladnimada jecel, ama dadka u taagan inaynu u halgano ayaha ummadda Soomaaliyeed, ama u taagan markasta inaan page-ka Midnimo Qaran uga halgano iyo page-keena, waxaan leenahay way inaga go-an tahay dadka noocaas oo kale. Maasha Allah, way maana taas sidaan arkay hadduu soo socda injineerka. Marka waxaa taas ka go-an dadki inagoo dhan inaga go-an. Maanta ani markaan waddada Muqdisho dhex maraaya, wax si markaan arko qofku ag fadhiista, waxaan dhahay: "Soo waddana ma tiidaha? Maxaa qashinka meesha ugu shubay?" Ee maxaan sameeyaa? Meesha dhawaa wada qashina. Maya, xaafadu xaafada gabdhaa isxilqaamay. Maama, anaa kula xaaqay, xaaqinkiisii waa la nadiifiyey, meelaan ku gurna bac bes. Waxaan ku dhahay: "Come on," because hooyo macaa waa ogahan ku dhahay, buuqi iyo qarxiya kaa batay, ilmaha wax u raadsanaysaa, waa dareemi karaa. Hooyo qaraxan waxbuu sitaa. Markuu qarax meel ka dhaco, qofka siyuu noqonaa, madax xanuun badan, carab badan, dabciga isbedelaya, suuqiyo marmar iska xumaan karo. Waa hooyo iyo aaba shaqaysanayo bis. Waxaan ku yidhi: "Maama, adigoo dhibkaas ku jirtid, shaqaynaysa, haddana waxaa ka fiican quruxda nadaafadda hortaada." Maanta waxaan dhahay shop markaan leeyahay oo beautiful yahay, wow, qof walba wuxuu leeyahay: "War shopka aan soo eega bal maxaa ku jiro?" Marka maama, iska hagaaji hortaada oo qurxi oo wax yaroo u samaysa, adiga samayso, ku buufso magacaaga, siday dadku ugu soo leexdaan, design yar u samayso, tariigiso i iibso, isku xir dugaan, markaad doontina salaadaada ku tuko. Runtii way farxad gelis. Waxay igu tiri: "Maama, maanoo joogtaan gabdhihiina oo na rabay inay inaga wax fiican noo sheegaan? Annaga dadkaasaan rabnaa, annaga waa baqaynaa." Marmar waxaa isdhahnaa, markaad isdhahdaan dadkii wax raadsada, amaana la dilaa. Waa waxa kun cid ku dilaysa male. Ani from waxaan ku imid, aan ku dhahay, London. Waxaan u imid dalkayga iyo dadkayga inaan jidkaas la lugeeyo oo waxay qabaan aan la qabto. Maana first timeka aan imaadan kor, hooyo macaan. Gabdho badan ay hayso dukaan, laakiin hal hooyo baa yaro xoogaa isoo jiidatay, qof fiican, iyadoo ay bay qashinka meesha isaga shubtay. Markaasi si serious waxay igu tiri: "Hooyo, sawtan meesha lagu wada shubay." Markaasaan kur: "Hooyo, haddii meesha qashin laga dhigo suuqa, haddaan wax raba xataa hadda waxaan waxba raba inay idinka iibsado." Waa noqday, waa soo noqday. Masaan ku dhahay: "Come on, at least la fadhiiso." Anoo taagan waxaa dhahay qashinka soo daadisay, bac yar ay oo aan saas u badnayn, wixii aan isla gurnay, xaaqin meesha xaaqin haysteen, wax yaraan ku shubnay jawaan. Waxaan dhahnay: "Bes, dhib male, waa la qaadaya qashinka. Xataa haddii aada awoodin qashinka lacagaha lagu guro, waan igala caawinaya," because qofka businesskiisa first business ugu horeeya waa la kobciyaa. Waxaa loo kobciyaa inuu cagihiisa kusoo istaago. Wax yar aan badnayn waaye. Waxaa laga yaabaa inaga Xamar waxaa samey jirna jawaanka godkaa loqodaha waxaa lagu shubayaa bahasha bacteriyada, qashinkaa la gelinaya, waa lagu gubaa, waa la dabooli jiray, suntaa lagu shuba, dhamaan jiray. Laakiin hadda qashinka lacagaa lagu qaadaa waxoogaa, yani waxaan dadka way soo yara horumarayaan. Ma xum in qashinka la guro, meel la geeyo, lagu gubo ama sun lagu shubo. Haddana dib mashiinadii ma haysan, laakiin insha Allah tacala wax kasoo gaari doonaa. Laakiin intaa waa horumar. Marka sidaasa ugu wacyigeliya, way farxad gelisay, si fiican ay ila hadashay. Numberka markaa Muqdisho aan joogaan siiyey, waa xiriiri jira. Maama, waxaan ku dhahay, anaga gabdho waxaan nahay hooyooyin u yimid ama dumar haween in dalka ay wacyigelin. Maanta waa xaaqna, waa nadiifinahay. Waxaan dhihi jiray: "Gaarsii." Anagana waan gaarsiinaynaa, waa iska wax qosoo isxilqaan. Marka runtii taasaan ugu bagay dalkii markaan tagay, waana wax aad ciidankiiya iska dhistay, isxilqaanaa samaysa. Annagii cagti baan markay soo marina, waana tegaynaa. Qof walbo Soomaaliya dalkaas way ka go-an tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa ka qayb qaato marka runta loo hadlayo. Laakiin ani maxaa iiga jirayo? Aniga maxaa rabaa? Iyo ani maxaa malacag maa laygu siiyayo? That's your own country. Aniga malacag baa laygu siiya, dalkayga u shaqeeya, anaa isxilqaamay. Ani isxil qofka markuu isxilqaamo waxa ma weynaayo. Isxilqaan oo dalkaagu istaag oo dalkaaga wax u qabo oo lacagta waxaa ka qurux badan Soomaalinimada, midnimada, Aayaha ummadda Soomaaliya, qarannimada dhulkeena, cadowga aynu ka wada cishano. Kenya markii ay badihii maxkamadda naaga Maraykanka keysatay, meesha soo fadhiista, English uga hadlaya, la daawanaya. Shame of you, because waxba kuma bedelayso. Ayagaba dadkooda saasay ku support garayna. Waa anaga our people, madaxdeena, dowladeena, shacabkeena u support garaynayna. Why? Yes, inaan support garayno, u taagnaano waa. Marka guuli gaban maan leeyahay. Page-kaan galaya, dhalinyarada qaarkood aan rabaa inaan soo qabto. Marka walaalahana waxaa idinka codsanayaa si qurux badan oo wacyigelina oo ku jirto oo beautiful ah aynu dadka usoo jiidano, ha loo wacyigeliyo ummadda, insha Allah tacaala. Guulaysta idin leeyahay, halkaasa idinkaga soo gelaa. Madaxdana waxaan leeyahay hambalyo, madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guul iyo gobonimo, waxqabadkiina quruxda badnaa, iyo wasiirka amniga iyo ku-xigeenka iyo intii xildhibaan wanaagsan oo halgamaa ah, xildhibaane aad aan u jeclaha jiro, wadaniyiin ay ka go-an tahay, cimrigiina ha raagaan leeyahay. Xildhibaanadeena qaaliga ah, guulaysta, guul iyo gobonimo. Magacyadiina inta kuma soo xusaayo, waxaa idinla guulaysta dhammaantiin, guul iyo gobonimo. Waa halgamayaal qiimo badan, waxqabad leh, horumar leh, dalkooda dadkooda jecel. Wasiirada wanaagsan, guul iyo gobonimo dhammaantiin. Inta kale Allaha soo hadeeyo, xildhibaanada qaloocan Allaha soo hadeeyo. Waa dalkaagii doqonyaho, waa dalkaagii doqonyaho, waa digniine, isdaryeelo. Guulaysta idin leeyahay. Dalkaaga kan Soomaaliga meesha ka caytamayo, doqonnimada iska daa. Waa dalkaagii, u hiili. Soomaalinimada ha idinka go-naato, ha la hormaro. In dagaal la aas aaso waxba ma keento, nabadaa fiican. Aniga maanta haddaan caytami lahaa, no benefit, qof i daawanaya iyo ma jirto, sharaftayda qiimahiga dhacay. Laakiin markii aan wanaag sameeyo, soo jiidasho, taas baan doonaynaa. Hooyadii waxay dhihi jirta, "Dadoo dhaga yar kama daree, dabka waa kuu shide." Yacni waa dadkeena, mar kastaaba nagama aha dad kale. Inaan soo jiidano qof diibla isaga xunaa jiro oo xumaan leh, qofkaas oo kale halkaas waa la iska fogeeyaa. Marka Soomaaliya ha guulaysato, madaxdeena ha guulaystaan dhammaantood, xildhibaanada, wasiirada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ugu horeeyo Cumar Finish iyo kusmaha iyo ku-xigeenka wasiirka maaliyadda Ibrahim. Waxaan leeyahay guul. Maama Jawaahir, guddiga ururka gobolka Banaadir ee haweenka, waxaan leeyahay guuleyso, iyadana waa halgamaa iyo groupka la shaqeeya. Dhammaantii waa idin salaamay, shacabkayga qiimaha badan. Guul iyo gobonimo. Dowladda habeenay maala soo jeeda hala garab istaaga, isxilqaan ha laga qayb qaato. Farxad baynu noo tahay horumarka aayaha. Wallahi sanad iyo bar Soomaaliga way isbedelaysaa, one year and half waxyaabo badan baa la qabanaya. Hore u socda. Stadiumkooni ay shalay ay haysteen, stadiumkii ay haysteen, ay AMISOM ka fadhiyeen, ay waxay doonaan ku dhex samayn jireen, maanta waa nadiif, dhismaa ku socoto. Kuwii usoo galaya dhahayana haa waa la joojiyey, waxaas ma jiraan saaxib. Meelaha laga carcararaya maha, qarannimadaada difaac, taas baa tayo kuu leh. Gool iyo gobonimo dhammaantiina. Soo dhawaada idin lena, walaalaha qiimaha badan page-kaa soo galaya kayga. Guulaysta idin leh, ha noolaato Soomaaliya, nabadiina ha noolaato. Gabdhaha halgamayaasha iyo wiilashan waxaan leeyahay guulaysta walaalayaal, ha caytamina, waa idiin jeclahay. Caytin wax laguma hagaajiyo, habsimada qarannimo waxaa lagu hagaajiyaa nabadda. Adduunka maxaa loogu bixiya nabadoon? Nabadoonada ha loo geeyo wax maxaa loo dhahaa? Because nabad baa fiican, in wax kasta nabad aynu ku dhamayno iyo qurux badan. Intaa madaxdeena waa la caayaa, ma hadasho, because waa madax hagaagsan oo og inay wax qabad leeyihiin. Soomaaliya ha israacdo, guul iyo gobnimo. Walaalkay Santuur, page-kayga soo galay. Dhammaan inta doonaysa inay hadasho waayo ma soo qaban karo. Soo dhawaada.